Halkani ma aha gudaha Etoobiya ee waa gudaha dalkeena Soomaaliya. Etoobiya ayaana ku qabsata xus iyada u gaara oo ku suntan maalintii ay gumaysiga ka xurowday. Kaaga darana waxaa ka qayb galay madaxweyne ka mid a kuwa dowlad goboleedyada. Halkani waa intee? Yaa waaye cidda ka qayb gashay? Sheeka idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid a askarigan aad u jeedaan waa askari ka mid a ciidamada difaaca Puntland. Waxa uu gashan yahana waa dharkii Daacish. Haddaba sidee ayay ku suuro gashay? Sheeko ku saabsan ninkan oo geesinimo aad u weyn sameeyey ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Ugu dambayntiina dhaawacyadii ku dhaawacma dagaalkii ka dhacay inta u dhexaysa Xable iyo Cascaso ayaa waxaa gaartay helikabtarkii soo qaadi lahayd, iyada oo dhaawacyada hadda loo soo qaaday magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, kuwa daranna loo sii gudbin doono dalka dibaddiisa. Laakiin diyaaraddan ayaa xilligan ku aaday. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad daawo doontaan ciidamadii difaaca Puntland oo isticmaalaya agabyadii kooxda Daacish, sida mootooyinkii ay isticmaali jireen marka ay soo duulaan tegayaan. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas iyo guud ahaan xaaladda dagaalka ka dhanka ah Daacish ayaan saaxiibayaal eegeynaa. Balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa in Etoobiya sidii dal ay leedahay oo kale ay xus iyada u gaar ah oo ku suntan maalintii ay ka xorowda gumaystihii Talyaaniga ay ku qabsato Soomaaliya, madaxdii dowlad goboleedyadeenana ay ka qayb galaan? Aragtidaada reeb, sidoo kale aragtida qodobada kale ka dhiibo. Muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, sida halkaa aad ka aragtaan waa ciidamada Etoobiya oo dhoolatus weyn maanta kusoo bandhigay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkani ma aha Etoobiya, waa gudaha Soomaaliya, si gaar ah magaalada Baydhabo Janaay ee caasimadda kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Etoobiya ayaa halkan waxay ku dhiganaysay arrin la xiriirta xus waa ugu suntan markii ay ka xorowda gumaysihii Talyaaniga. Xuska waxaa la yidhahdaa Adwa. Etoobiya halkan ku dhigatay, waxaana halkan ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Etoobiya waxay halkan kusoo bandhigtay awood iyo cudud military oo aada u weyn. Haddaba arrintan waxay ku soo aaday xilli xasaasiya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. In Etoobiya dal aan ahayn dalkeedii ay ku qabsato xus iyada u gaar ah, islamarkaana uu ka qayb galo ama ay ka qayb galaan madaxda Soomaaliyeed, runtii falcelinno iyo sidoo kale doodo waaweyn ah ka dhashay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa maanta ka sameeyey halkan dhoolatus, iyaga oo u muuqda inay cududooda soo bandhigayaan. Munaasabadda dhoolatuskan ayaa lagu sheegay in lagu xusayo guusha Adwa, iska cabintii gumaysigii iyo guushii ee Afrika wax loogu magac daray oo ah markii Etoobiya ay ka xorowdo gumaysihii Talyaaniga. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwo kale oo ka socday Midowga Afrika ayaa sidoo kale ka qayb galay. Xitaa Laftagareen keligii maaha, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalkeenna ayaa ka qayb galay. Guusha Adwa ee Itoobiyaanku u dabaaldegaan waxay ahayd mid taariikhi u ah dhankooda oo ay isaga horeeyeen gumaysihii, iyagoo la wareega madax banaanidooda kana adkaaday gumaysihii Talyaaniga. Tani ayaa la sheegay inay dhiirigelisay dhaqdhaqaaqa ku aadan Afrika inay ka xorowdo gumaysiyaasha. Arrintan ayayna Etoobiya hadda u dabaaldegaysaa. Marka laga yimaado munaasabadda dabaaldega, cudud ciidan ayaa maanta Etoobiya halkan ay kusoo bandhigtay, taasi oo muujinaysa inay ku xoogan tahay gudaha Soomaaliya. Arrintanna waxaa la leeyahay waxay uga gol leedahay inay indhaha ka gelgeliso Masar iyo waddamada kale ee Soomaaliya howlgalka cusub ee AUSSOM kusoo biiraya, maadaama Masar iyo sidoo kale Etoobiya ku xafiiltamayaan in Soomaaliya cidba cidda kale ay kasoo jiidato, dhexdoodana uu dagaal weyne ka dhexeeyo. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in Etoobiya ay ku kacdo arrintan iyadoo xus iyada u gaara ku samaysanaysa gudaha Soomaaliya, ciidamo iyo cudud militarina kusoo bandhigaysa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno, ninka halkaa kaaga muuqda waa askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Ninkan dharka uu xiran yahay ma aha dhar uu isagu leeyahay, waa dhar uu ka furtay rag Daacisha. Haddii Daacish iyo argagixiso ay dhibi jireen ummadda Soomaaliyeed, hadda iyagii ayaa inta loo dhacay, loo daatay, la dilay, hantidoodii la qanimaystay, dharkoodii xitaa aan la dhaafayn. Askarigan ayaa furimaha ku sugan dagaalka ee safka hore nin Daacishow dilay, dharkii uu ka furtay, sheekadan ayuuna noo soo diray.
Hadda ka warbixi xaaladda.
Daacish maahay, laakiin waxaan ahay Puntlander. Waxaana aan qabo waa dharkii Daacishta. Waa billiqaysanay dharkoodii iyo hantidoodii iyo hubkoodii, meydadkoodii iyo lugahoodiiba waa baaranay, ma garatay?
Haye.
Waxaadan lahayn waa ka carabdhaa sida Daacishta. Waxaa u sheegayaa dadkii guryahan lahaa iyo shacabkii magaalooyinkan deganaa inay waddankoodii amni yahay, inay usoo laabtaanin ciidan loo samaynayo.
Inay aaminaan inay leeyihiin dowlad iyo dad, micnaha ciidan iyo dowlad sugi karta amnigooda, ma garatay? Wiil xuna oo magaaladhaysa oo Bakistaana oo Marookiyaana oo gaaja hayso oo dembiile dembiile dhalaya, waddankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga ma rabiinayn karo, iskaawaad iyo canshuurna kama qaadi karo.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa ninka tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale ficilka uu sameeyey? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale iyana waxaa jirta agabkii iyo wixii laga furtay kooxda Daacish ayay ciidamada Puntland adeegsanayaan. Waxaa ka mid ah agabkaas mootooyinkan aad arkaysaan. Waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii laga qanimaysta kooxdan, islamarkaana u ahaa gaadiidka ay isticmaalaan. Xitaa mararka qaar weeraray kusoo qaadi jireen xilliga ay soo duullaa tagaayaan, inta qaraxyo kusoo xiraan. Qaarkood duqaymaan looga burburiyey, qaarkoodna nafta ayay ku haysan waayeen, waana ka carareen, iyadoo ciidamada Puntland ay qanimaysteen. Kaarar ay ka carareen oo lacag loogu tegey, shidaal ay ka carareen, taleefanno ay ka carareen, kombyuutarro ay ka carareen, mootooyin ay ka carareen. Wax aysan ka tegin nimankaa ma laha. Keligood ayana meel cidla hadda ay ahaanayaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyana waxaa jirta in yacni halkan luga waa ay tagtay diyaaradda helicopter. Diyaaraddaas aad arkaysaan waxaa loo diray qaar ka mid ah dhaawacyada ee ku dhaawacma dagaalkii cuslaa ee shala ka dhacay inta u dhexaysa Casaso iyo sidoo kale Xabley. Waxaana halkan maanta ka soo qaada diyaaraddaas. Dhaliilo badanaa jiray oo ahaa in ciidamada si deg dega aan dhaawacyadooda loo soo qaadin, maadaama xaalado adag ay iska wajahayeen oo dhaawacyo dhiigbaxa. Laakiin diyaaradda ayaa ugu dambeyntii tagtay, waa la soo qaaday iyadoo Boosaaso, Garowe iyo meelo kale la geeyey. Qorshaha ayaana ah kuwii darnaaday in lasii qaado. Arrintaana waxay qayb ka tahay dadaalka ay wadaan ciidamada ama saraakiisha laamaha ammaanka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan madaxda maamulkaasi. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawada, qodobada waxaan kusoo gunaanadaynaa?
Taakuladii ciidanka ee dadka shacbiga ah ay soo dhiibaan waxay marayaan Dhaadaar. Inaadeer.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Inaad horta waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Maarata xilligaa waxaanu ka nimi shaqo, gaadiidkii iyo hantidii waxa weeye taakulada ahaa oo shacabku usoo dhiiban ciidanka Puntlandna waad aragtaa oo hadduu gudbayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh, ma garat? Ilaahay weynaha waddadaaba horta marka koowaad mahadleh.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka labaad waxaa mahadleh oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, khaasatan reer Puntland oo ciidankoodii hantidaa arkaysa la garab taagan, ma garat?
Waa gar.
Baabuurta arkaysa, geel iyo ari iyo lo iyo harmidii iyo afurkii tii waxa weeye suxuurtii, wax walba agabka u wada saaran yahay, ma garat? Aad iyo aad baa shacabka ugu mahadsan tihiin, waa idinka haynaa, mahad idinka gaadhaan leena, ma garat? Innagu xilligaa waxaanu ka nimi howlgal iyadoo ay bil Ramadaan tahay, howlgalna waa ka nimi, gaadiidkiina waa aragtaa. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% shacabka reer Puntland waa u mahad celinaynaa. Gabdhaha reer Puntland iyo waxa dhalinyarada reer Puntland dhammaantood, yar iyo weyn, waa u mahad celinayna, waa mahadsan yihiin. Mahad idinka gaadho, taakuladana waa idinka haynaa. Dadka xunka xunka oo qariibka qariib socotada ah oo ajnabiga waddanka kusoo duula, dee ina indhahaanu ka ridnay, inta hadhan hadda soo qabanayna insha Allahu Ilahay idinkiisa. Puntland guul baan leenahay, Puntland guul.
Guul, guul, guul.
Haddaba ugu dambayntii, daawada, muuqaalka like saaro, sii share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah.